Ma ogtahay inay kuwan yihiin sharciyada ugu la yaabka badan ee iskoolada adduunka? Qaybtii toddobaad. Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka, si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. 1. Dalka Jabaan. Dugsiyada qaar ku yaala dalka Jabaan waxay mamnuucaan in ardaydu ay xidhaan jijimaha amba gacmaha, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay keenaan nasiibka, waxayna rabaan in dhammaan ardaydu ay isku mid ka noqdaan nasiibka iyo fursadaha oo dhan. 2. Dalka Bangaladesh. Arday kasta oo ka weyn da'da 15 jirka, haddii lagu qabto isagoo qishaya imtixaanka, waxa uu si toosa u geli karaa xabsi. Taas macnaheedu waa haddii aad isku daydo inaad qishto, keliya lagaama reebayo maadada oo lagaama kansalayo, balse xabsi ayaad ku gelaysaa. 3. Dalka Australia. Dugsiyo badan ayaa mamnuucay in macallimiintu ay ku saxaan imtixaanka qalinka casaanka, waxayna aaminsan yihiin in midabka casi uu ku keeni karo ardayda cabsi iyo cadaadis. Sidaa darteed waxay u beddeleen cagaar iyo viyoole, kuwaas oo ay u arkaan kuwo dejinaya dareenka ardayda. 4. Dalka North Korea. Waxaa waajib ku ah dhammaan ardayda inay bartaan nolosha hogaamiyeyaashooda. Waxay daraaseynayaan taariikhdiisa laga bilaabo dhalashadiisa ilaa iyo maanta. 171 saacadood sanadkii waxay baranayaan nolosha hogaamiyaha Kim Jong Un, halka 171 saac kalena ay baranayaan isaga aabihii. 171 saacadood oo kalena waxay baranayaan awowgii, taasoo ka dhigaysa ku dhowaad 500 oo saacadood sanadkii inay ku barteen qoyska hogaamiyayaashooda. Runtii waa sharciyo la yaab leh. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.